Haddaanu nahay xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, mar kasta waxaan isku daynaa waxa laga hadlo wax ka duwan bal inaanu keenno, haddana iyagoo wax ka duwan aanu keenayno, haddana hab ka duwan habka looga hadlo inaanu keenno. Doodeennana way ka duwanaan doontaa doodaha inta badan inta dadka la soo fadhiisiiyo, dadku inta badan hadlaan, dadka inteena kalena ay dareemaan caajis. Waxay kaga duwanaan doontaa, waxay noqon doontaa mid aanu intaanaan halkanba iman aan xog ururin soo samaynay. Marka xog ururin baanu halkan idinku sharaxi doonaa. Xog ururintaasi waxay ka hadli doontaa dalka imise doorashaa ka dhacay, imise doorasho madaxweynaha dhacay, imise baarlamaan baa dhacay, imise golo deegaan baa dhacay, imise guurti baa dhacay, inkastoo aanay doorasho guurtiba dhicin. Intaas iyagoo dhaceen doorasho sideed doorashaynu gallay. Cabdiraxmaan baa sharixi doona halkaa fadhiya. Sideeddaa doorashaynu gallay, saddex waa madaxtooyo, saddexna waa golo deegaan, labana waa baarlamaan. Dastuurkana waxaa ku qoran muddaxuleedka intaasoo doorasho waa 5 sano. Sideeddaa doorasho aynu qabannay, intay doorashadaasi dhammaatay wakhtigeedii laguma qaban doorashadii ku xigtay. Maxaa loo qaban waayey? Ma dhaqaalayna hor taagan? Ma xagga sharciyadday qabya wax ka yihiin? Ma arrimo siyaasadeed baa dib loogu dhigaa? Ma farsamadii baa inaga xuno, farsamaynaynu haynan doorashooyinka isku wada darno mar wada qabanno? Ma shantan sanaan is dooranaynaana shan ayaan ahayn saxda iyo waxaynu u baahanay in ka badan waatan doorashooyinkii waqtigeedii dhici laayihiin? Su-aalahaasoo dhan baa soo baxaya. Markaanu xog ururinta samaynay, doorashooyinkeennu waqtiyay soo mareen kala duwan oo ma garanaysaa ay kala duwan bay soo mareen. Waqtiyadaa kala duwanay soo mareen mid kastaaba marxalad gaara bay lahayd. Marka halka waxaa inoo joogaa Farduus oo loo yara iyo Cabdinaasir oo isaguna loo yaro aqoonta sharciga markaa wax ka garanaya. Wixii aynu markaa su'aala iyo aynu u baahano sharciyad ayaynu la kaashan doonaa. Laakiin afar su'aaloodoo koob kooban baanu soo diyaarinay. Afartaa su'aaloodoo koob kooban ayuun baynu odhan doonaa oo ku beesgaraysan dubdhaca doorashooyinkeenna aynu wax iska weydiin doonaa. Idinka ururada waxaan ugu yeedhnay, xildhibaanada waxaan ugu yeedhnay, xildhibaanadu mar waa sharci dejintiiyo dee sharciyad baa doorashada lagu maamulaa, xeerar baa lagu maamulaa. Xeerarkii maxaa laga qaban karaya, maxaa wax lagaga bedeli karaya inaanu doorashooyinkeenu dib inooga dhicin? Ururadii waxaanu idinku yeedhnay iyo xisbiyadiiba, hadhow toole idinkunbaa noqon doono cidda hadhow midada daabkeeda noqotee, idinkuna miyaad kordhin doontaan mise waxbaad ka bedeli doontaan markaad kursiga qabataan? Waa sababta aynu u doonay inaad fahantaan markaad dibadda ka joogto iyo markaad gudaha ka joogto way kala duwan yihiin. Markaynu dibadda ka joogno waxaynu arkaynaa qaladaadkii iyo daldalooyinkii baan arkaynaa, laakiin qofku markuu gudaha galo wuu ka duwan yahay oo sida qofka dibadda jooga waxba uma arkayo. Marka waxaanu samayn doonaa, saasaynu yeeli doonaa, xog ururintaasaan idin sharxi doonaa. Markaan xog ururintaa idin sharaxno, su-aalihii baynu falanqayntoodii markaa aynu geli doonaa. Hadhow toolana qoraal baynu samayn doonaa, waxa aynu wax ka nidhi iyadoo qoran baanu ururadii dhammaantoodba dib ugu celin doonaa si ay iyaguna u noqdaan kuwa hadhow toole ku xisaabtama oo arkiifyadooda markaa u gala.
Dhammaan madasha dadka jooga mid kasta meeqaamkiisa ayaan ku salaamayaa, waana runtii u mahadnaqayaa santarkan soo abaabulay doodan qiimaha leh ee u baahan in dadku wax ka fahmaan, isla markaana wax badan aan isleeyahay way ka tari doontaa haddii ay ka soo baxaan midhaha loo baahan yahay doorashooyinkeena iyo qaabka ay u dhacaan. Marka haddaan su-aasha inoo taalla, anigu waxaan qabaa su-aashani way iska koobantay jawaabteedu. Wax allaala waxaa kale la sheegaaba waxay noqonayaanuun asbaaba innagu aynu samaysanay, laakiin waxa ugu muhiimsan ee aan isleeyahay anigu way sababtay ama way sababaysaa dib u dhaca doorashooyinka waxa weeye dastuurkeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu samaysanay, qodobkiisan 83aad ama faqraddiisa shanaad ee sheegaysa inay guurtidu kordhiyaan muddo xileedka madaxweynaha.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka. Isla qodobkaa laftiisa ayaaba dhiiri gelinaya ama bannaynaya inay doorashooyinku wakhtigii loogu talagalay ku dhici waayaan. Saldhigga doorashadan dib u dhacaysa ama wakhtigeedii ku qabsoomi waayeysaa waxa weeye waa qodobkaa laftiisa weeye. Waayo waxaan qabaa qodobkaasi in dib u noqosho dib loogu noqdo oo laga dhigo ama awoodaha madaxweynaha haddii maanta la khafiifin lahaa oo xuquuqdii madaxweynenimo ee wax kasta oo imika uu u fasaxaya maadaama waqtigii loo kordhinayo, haddii la koobi lahaa awoodaha madaxweynaha uu xeerkaasi lagu caddayn lahaa inay kooban yihiin waxyaabaha uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama cidda loo kordhinayaa waxyaabaha ay qabanaysay xaq u leedahay inay qabato haddii la xadidi lahaa, waxaan qabaa inaanay cidina ku dhiirateen ama aanay matalan doorateen in la yidhaahdo inay yidhahdaan muddada ha laynoo kordhiyo. Taasi waxa weeye waa qodobka ugu muhiimsan weeye, waana ta keentay in cid kastaa doonisteedii iyo muddadii la doortay oo ku filnaan weyday ay ku sababto inay u cuskato halkaa. Iyo qodobka saddexaad oo ah fahamka guurtida oo iyaguna aan runtii waxa weeye mas'uuliyad fiican iska saarin qodobkaa iyo awoodda uu siiyey. Intaasaan kusoo koobaya anigu.
Maxaan u qabanaynaa doorasho? Maxaynu u qabanaynaa? Ma wax baahi ah oo shicibka ka yimid ba, mise waa wax ayn maaragtay adduunka ka iibinayno? Horta shicib ahaan in la fahmo ayaa horta loo baahan yahay. Talabaadna, waad arkaysaanoo iminka muddooyinkii lasoo sheegayey in Cigaal baa ugu yaraa 18 bilood buu kordhistay, 18 bilood, 26 bilood, 30 bilood, 24 bilood, saasay iskugu xixigaan. Marka haddii ay marba dhacaysa in la kordhiyo, maxaa diidaya madaxweynuhu ama dadka doorashada ee markaa haya haddaanay shaqada dalka ay u hayaan 5 sano aanay ku dhammayn karaynin? Inagu haddii ay dastuurkii la kordhiyo oo 7 sano oo kale laga dhigo ama 8 sano laga dhigo, maxaa diidaya haddiiba dibdhac imanayo? Mideeda kale, waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay xagga dhaqaalaha, oo mar allaale markaa ay doorasha noqotay un dhaqaalihii lagu soo hambaaburayo oo dhaqaalihiina dib u dhacayo. Ta afraad aan ku daray waxa weeyaan, sidii xildhibaanku uu sheegayo, waxaa jira komishino cadaaladda ah. Komishinkii cadaaladda ee eegi lahaa oo dabageli lahaa oo la odhanaa doorashadii maxaa loo qaban waayey, maxaa dib u dhacay, maxaa sababay, inuu meeshii ka maqan yahay. Intaasoo qodob baan kusoo u aaneynaya.
Su-aashan jawaabteedu waxay ku soo urureysaa aragtidayda haddaan xag sharci ka eego ama xagga wadciga. Laba arrim, saddex arrimood may ku soo urureysaa, mid afraadna waa lagu dari karaa. Marka koowaad, waxay ku soo urureysaa oo innaga doorashadeena dib u ridaya waxa weeye faham la'aan aynaan wax aragti ah iyo wax fikira oo saxa ka haysan nidaamkan aynu ku soconno ee dimuqraadiga ah. Marka maanta oo dhan jimcihii la iigu khudbadaynayey inaad dimuqraadiyadda raacdaa waa xaaraan, waxaan dimuqraadiga la sheegayo ee aad samaynaysaa waa qof diinta caayoo kala atay oo waxa weeyaan halis baad ku jirtaa. Fikirka dimuqraadiga ah la ii tusayo in uu yahay mid ka baxsan waxa aan ku dhaqmo ama aan muxuu ahay jiritaankaygu la xidhiidhaba, waxay igu keenaysaa didmo in aan ka fogaado ama shaki iga galo sistamka ay wax u socdaan, oonan u hiloobin ama aanan u jiboonin in aan ka qayb qaato hirgelinta nidaamka markaa socda. Macadkan aad baan ugu garna muxuu ahaye ugu mahadnaqayaa CDG. Waxaan aada u jeclaan lahaa bilowgii hore inay doodihii inoogu daraan in dood laga qabto oo fikir la isu soo ururiyo oo maskaxda la tuujiyo oo la eego dimuquraadiyaddu ma tahay waxaynu qaadan karno oo la falgelaysa ummadeenna nolosheeda, oo aan sida culimada inta badan tirahda aan diinta lagaga baxayn.
Ay u qabsoo wada doorashooyinkeedu waqtigeedii. Waxaan aaminsanahay waxaa taagan sababo la xidhiidha ismaandhaafka siyaasadeed ee soo noqnoqda hanaanka doorasho waqtigeedii markuu gaadho. Taasi waa sabab. Waxaa sabab u ah xisbiyada oon ka qaadan doorkoodii daacadnimo ama muhimkahaa, komishanka oo dayacay inay doorasho xaq oo xor iyo xalaala inay qabtaan, diiwaangelinta wakhtigeeda oo had iyo jeeraale Somaliland dib uga dhacda, oon dadkeennii aan la tirakoobin si uu muwaadinku u helo xaq iyo xuquuq uu dastuurkeennu siiyey qodobka 8aad, inuu qofku waxna dooran karo lana dooran karo, oo ah in dadkeenna qaan gaadhay waqtiyada gaadhay iyo dadkii kaadhadh ka lumaynba ay xaq u leeyihiin inay helaan. Anigu intaasaan kusoo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamij aad iyo aad u wanaagsan iyo debate waddanku u baahnaa bay inoo soo bandhigeen. Waxaa la yaab lahaa, waxaan isu geeyey inta iminka intaanu halkan fadhinay waktigii dheeraa ee muddo dhaafka la sameeyey oo noqonaya 58 sannadood, 58 sannadood oo in badan ka badan intii Somaliland ay jirtayba. 31 sannadood baynu jirnay, waxaana muddo dhaafka ku dhacay hay-adaheenna dowladeed waxay noqdeen 58 sannadood. Waa arrin u baahan in wax la iska weydiiyo. Marka koowaad in la fahmaa muhiima muddaxileedku muxuu yahay. Muddaxileedku waxa weeye waa muddada cid ama mas-uul ama hay-ad dowladeed loo oggolaaday inay matasho ummadda. Marka waxa weeye xildhibaanka halkan ka hadlayay Maxamed Abiib, Maxamed Abiib uu yaro mashquulsay baan u malaynayaa. Maxamed erey baan ku odhan lahaa, waxa weeye xildhibaanka halkan ka hadlayay iyo xildhibaankii horeba hay-adaha dowladda waxaa la doortaa muddo cayiman. Waxaan leeyahay haddii aan xeerku naga kinkaxaynaynin oo dastuurkeedii fasaxayn muddadii laydii kordhiyo, dee idinku damiiryeesho markay wakhtigiina gaadho iscasiloo ka taga. 2026-ka May 31-keeda ayaynu sugaynaa bal xildhibaanka ugu horeeya ee haddii la kordhiyo ka taga oo yidhaahda annagu muddo xileed ma qaadanna dheeraada. Maxaa sababa haddaba muddo dhaafka? Mushkiladda koowaad waxa weeye mushkilad dastuur, dastuurkeenna oo aan lahayn wax la yidhaahdo the fixed terms for authorities. Hay-aduhu ma laha waqti cayiman oo dastuurka ku qoran sidii uu xildhibaankuba sheegayey. Sidoo kale waxa weeye arrinta labaad waa mushkilad damac siyaasiya oo siyaasiyiinteenna oo aan magaranaysaa garanaynin markay waqtigiini dhammaado ka taga. Sidoo kale waxaa arrimahan keenaya had iyo jeer waxa weeye waa baraarug la'aanta dadka oo shacbigeennii oo aan ku baraarugsanayn oo aan dastuurkiina garanaynin, isla markaana aan ku baraarugsanayn dadka xilliga ay doorteen inay dhaaftay oo ay awood u leeyihiin inay arrimahan ka hadlaan. Aad baad mahadsantay.
Sharci dabruun baa lala'yi, sharcigaa dabraya oo laba jaha ahoo kolka koowaad inaynu sharciga ku dhaqanno uma tababarnin, marka xigana qaacido ina dabarta oo uu ka baqdo mas-uulku sharcigeenna kuma jirto. Taasaa ku dhiirigelisa inay mar walba yidhahdaan muddo kordhin. Tan kale iminka su-aasha hadda taagan, haddii aynu halkeedu ku qabsanto, muhiimaddu waxay noqonaysaa muwaadinka ayaa og ayay ku abuuraysaa dal jacayl iyo dad jacayl. Haddii aad ogaato mar kasta oo aad tartanto inaad jid sharci ku gaadhi karto xuquuqdaadii siyaasiga ahayd, ama si sharciya aad xuquuqdaadii siyaasiga ahayd ugu haniyeyn karto mid walaalkaaya, mooralka iyo wadaniyadda iyo sifiga qofka ayay kor u dhistaa iyo nolosha aasaaskeeda ayaa beermaysa. Taas anuu kusoo ururinaya.
Doorasho xilligeedii lagu qabtaa oon extension iyo muddo kororsi lahayn kow, maadaama ay ahayd caqabaduhu doorashadaa la kordhinayo ay fogeynaysay kalsoonida saaxiibadii siyaasadda ee naga caawinayay waxa weeyaan hanaankii dimuqraadiyadda iyo doorashada. Tani waxay soo dhaweynaysaa inay kalsoonidii dhisto, waxay soo dhaweynaysaa inay qurxiso nidaamkeenii dimuqraadiga ahaa ee aynu qaadanay iyo doorashadii. Waxay meesha ka saaraysaa isla xisaabtan la-aantii hay-adaha dowladda oo doorashooyinka waxyaabaha dowlacooda waxa weeyaan sababo waxaa ka mid ah inaanay jirin isla xisaabtan, oo dastuurka qodobkiisa 56aad iyo 96aad haddaad eegtaan wuxuu sheegayaa isla xisaabtankii iyo dhadhaaradii hay-adihii dowladda. Taasi isla xisaabtan la-aantaasi waxay keentay inay meesha ka baxdo waxa weeyaan doorasho xilligeedii lagu qabtaa. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaysa maadaama dib u dhaca doorashadu ay ugu jirtay faa'iido dowladda ay ugu jirtay, faa'iidada ay ugu jirtayna ay ahayd in muddadaa la kordhinayaa ay ku kafargarayso qabyo hawleedkii ay muddaxileedkeedii qaban lahayd, ay halkaa ay ka soo baxayso in ay muddadaa doorashada dib loo riixaya ay ku kafargarayso qabyooyinkii gododolooyinkii muddaxileedkeeda ay ku kafargarayn lahayd. Ururada iyo waxa weyn dadka ay soo sharaxaya laftarkoodana faa'iidada ugu jirta ay tahay inay muddo ay isku diyaariyaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba inay isdhisaan. Sidoo kale waxaa meesha ku jirta iyaduna mucaaradka laftarkiisu khasaara ugu jirta muddo kordhinta, oo khasaara ugu jirtaa waxa weeyaan maadaama ay doonayaan inay la xisaabtamaan dowladdii, dhadhaarkii dowladda ay la xisaabtamaan, meesha waxaa ka baxaysa in ay helaan shirguddoon iyaga matala, oo haddii ay ku badan yihiin mucaaradka shirguddoonkii waxa fududaanaysa in meeshaasi waxa weeyaan dowladdii lala xisaabtamo. Markaan waxaan kusoo ururin lahaa uun doorasho xilligeeda la qabtaa waxay qurxinaysaa hanaankeena dimuqraadiyadda ahaa, waxay wanaajinaysaa hanaankii aynu qaadanay, sidoo kale waxay saameynaysaa dhammaan nolosheenna ta shicib iyo ta dowladda. Intaasaan kusoo ururin lahaa.
Waxyaabaha sababa qodobkii koowaad ilaa qodobka afraad ee iminka taagan yahay, waxaan ku soo ururnay afar qodob inay markaa ay sababaan dhibta ay keento dibudhucu. Ta koowaad waxaanu ka dhignay guddida doorashooyinku iyo xeerarka ay ku shaqeeyaan oo u baahan in dib loo eego, hadday tahay muddadooda iyo hadday tahay nidaamka u shaqeeyaan, in dib u eegis lagu sameeyo. Lamarka labaadna waxaanu ka dhignay wakhtiga la cayimayo doorashooyinka digreeto madaxweyne madaxweynaha ku soo saara, awoodda madaxweyneha dastuurku sheegayana in dib loo eego ayadan. Qodobka saddexaad waxaanu ka dhignay doorashooyinka dhaqaale aad iyo aad u badan baa inaga baxa. Waa xaqiiqo, waa arkaysano maalintii dhaweydee guddiga doorashooyinku ay daha furayaan diiwaangelintan imika socota, waxay inoo sheegay inay $5 milyan ay ku baxayso diiwaangelinta imika socota oo laga diiwaangelinaya dadka Jamhuuriyadda Somalilandna laga diiwaangelinaya ama ka soconayso 100 iyo dhowr iyo 70 goobood oo keliya ay wax ka soconayaan. Haddii meel kasta ay wax ka soconayaanna 7 milyan iyo 10 milyan baa ku baxaya, doorashadiina intaa in ka badan baa ku baxaysa. Marka runtii taasna waa factor loo baahan yahay in daba eegis lagu sameeyo, oo dhaqaalaha doorashooyinka ku baxa oo aad u tiro badani waxay qayb ka yihiin dibudhaca doorashooyinka, qayb bay ka yihiin. Waayo marka aan dhaqaale loo hayn, dee waxaa la odhanaya maxaa inoo meel yaallay haddaan dhaqaale lagu qabanayaba lahayn. Midda kale, dhaqaalihii waxa qayb ka ah waxa la doorasho kasta diiwaangelin baa ka soo horreysa, diiwaangelinta dhaqaalay doonaysaa, doorashadna dhaqaalay doonaysaa. Qodobka afraad ee ayadana runtii aanu ayadana tiirada noo soo baxday markaa assessmentkaa sameyna waxaa ka mid ah xeerarka xeer golayaasha xeer dejinta oo xildhibaan Abi nagala joogo. Waxa weeye waxa markay xeerka ay curinayaan ama ay xeer samaynayaan uma fekeraan as a nationally, uma fekeraan. Waxaa dhex gala as interest baa dhex gala ama policy baa dhex gala. Waayo waxayna tusayaan xeerarka laysku hayo ee ama doorashooyinka khuseeya badanaa caqabad doodeed oo aad u fara badan baa ka taagan. Taasi waxaa ka abuuraya xeer dejinta. Oo ogeedan golayaashii wakiilee sii socda markay waqtigu ka dhammaaday xeer bay soo baaskareeyaan, xeerkii madaxweynaha loo gudbiyey dalkaba qaskugalay wadii ka arkaya, interest based buu ah. Waxa weeye xildhibaanada markay xeerka dejinayaan waxay ka tirsan yihiin xisbiyo, xisbiyada ay ka yimaadeen siyaasad bay ka turjumayaan. Dan markaa waxaa abuurmaya halkii qaranka laga fekeri lahaa iyo 10-ka sano ama 30-ka sano soo socda xeerka inuu shaqayn lahaa laga fekeri lahaa, waxaa lagu baysgaraynayaa xaaladda iminka taagan. Taana caqabadda afraad bay noqotay. Qodobka taagan runtii afartaa qodob waxay nooga soo baxeen caqabadaha dibudhaca waxyaabaha sababa oo aanu ku soo koobnay. Haddii doorashooyin waqtigooda ku dhacaan, waxaa dhimanaya dhammaan shuruucda Somaliland, waxaan u soconayaan sidii loogu talagalay. Dalkana muranka iyo buuqan dibudhaca inagu sameeya dhaqaalaheen iminka amni ku dhammaado. Xildhibaan Abiib, waxaa iminka qalaase jira lacag iyo kosma inaga baxa. Haddii doorashooyinku sidooda ay u dhaci lahaayeen, waxaa weeye waxaas oo qas iyo buuq iyo mudaharaadda soconaya waynu ka baaqsan lahay.
Tallaabooyin nooceey ayaa lagu yarayn karaa dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka? Anigu waxaan qabaa saddex arrimood in la qaado. Institutionskuna way kala duwan mararka loo kordhinayo. Ta koowaad waxa weeye golaha guurtida. Horta number 1 waa in awooddan golaha guurtida la siiyey ee muddo kordhinta meesha laga saaro intoo dastuurka la furo. Laba, in fixed terms lagu qoro dastuurka oo maalmaha doorashooyinka la qabanaya ay ku caddaadaan dastuurkeenna, oon marba mar dambeba aan la isweydiinin inteebaa la kordhinaya ayaa waxaa isa dastuurka laga eego. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa xeerkan golaha wakiilada ee shantooda sannadood markay dhammaato ee ay marayaan bisha ugu dambaysa ee muddaxileedkooda ay yidhaahdaan saami qaybsigii reeraha loo baahan yahay ay ku muddo dhaafsadaan. Kaana waxaan soo jeedinayaa in muddaxileedka imika u bilaabmay baarlamaankeenna cusub golaha wakiilada inay sameeyaan xeerkii saami qaybsiga beelaha.
Hawl dhan baa inoo taala. Markaa horta intaan dastuur waxba laga comment garaynin in isaga la furaa ka horeysa. Sida ay looyarasku sheegeen, Farduus Maxamed Gaheer iyo Cabdinaasirba sheegeen, runtii xeerarkeena doldolooyin badan baa ka jira. Labada xeer wax laga qaban karaa hadda ee u baahan arrintan in laga saxana waxaa ka mid ah xeerkii number 14-ka iyo xeerka 91-ka. Labadaa xeer horta waan soo gudbinayaa. Waxaa kaloo aan sheegi lahaa saddexda dhardhaar ee isku laaqan Legislativekii iyo executivekii iyo judiciarygii way isku laaqayn saddexdaa inay kala madax bannaanaadaan. Haddii ay suuro gelaysana in haddii la heli karayo guddi cadaaladeed oo ka madax bannaan intaaba, oo mar walba ku cadaadisa qolo walba shaqadeeda, oo maaragtay aan ahayn dad gaaro interest gaara le aan ahayn, waayo iminka qoloba qolay u turanaysaa meesha waxyaabaha ku jira ka mid tahay. Marka guddi cadaaladeed ka madax bannaan oo oversight way jiraan adduunyada kale, dalal kale haddaad aragtaan way jiraan dad monitoring sameeya. Marka monitoringkaasa inaga maqan, systemkeena ka maqan, kaasna waynu u baahannahay. Aad baad mahadsantihiin.
Doorashada Somaliland markay ka dhacdo waddanka, laba qodob ayaa muhiima. Dadyooga Somaliland ee wada degaa waxay noqonayaan dad isku laab xaadhan marka teeramkaasi dhammaado oo cid kale la doorto. Mid kalena way jirtaayo, haddii wakhtigeeda uu ku dhici waayo, beeshii caalamka oo rajeynaga qabtay, taasina inay dib u dhacdo ayaa suurtagala. Marka waxyaabaha laga hortegi karo waxaa ka mid ah in la yimaado tanaasul, sidoo kale ay shuruucdu dhammaan doorashooyinku aynoo dhammaystiraadaan.